Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha kheyrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay mahad iyo nimco idil naga yeela ummad islaam ah, na siiya nimcooyin fara badan. Ilaahw noo siyaadi intaan haysanina sii. Qof kasta meesha uu ka kurbaysan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadaha ka faydo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino salliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa jirta suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka, suuraddaasoo u dhigmata saddex meel meel Qur-aanka. Suuraddan qofkii saddex mar akhriyo wuxuu la mid yahay asagoo Qur-aanka dhameeyey oo kale. Waa suurad kooban, waa suurad aad iyo aad u fudud una gaaban, waana Suuratul Ikhlaas ama Qul huwa Allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddan hal mar qofkii aqriya waxay u dhigmataa Qur-aanka saddex meel markii loo dhigay meel ka mid ah inuu akhriyo. Saan ognahay, Qur-aanka waa 30 jus, saddex meel meel wuxuu la mid yahay 10 jus. Marka qofkii saddex mar akhriya Suuratul Ikhlaas waxay u dhigmataa asagoo Qur-aanka idin dhameeyey. Waa suurad kooban, waa suurad uu qof walba awoodo maanta inuu waqti kooban ku akhriyo biidnillaah. Ha laga faa'iideysto walaalaha sharafta badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta suurad qiimo leh, suurad aad iyo aad u faa'iido badan. Runtii qofkii laasimo suuraddaas oo ka mid dhiga nolol maalmeedkiisa, marka hore wuxuu u maleynayaa inay dheer tahay, inuu awoodin. Waxaas waxaa ku dareensiinaya waa shaydaanka. Laakiin haddaad bilowdo oo aad laasinto, waxaad arki doontaa adoo ay kula fududahay maalin walba akhrinteeda. Suuraddan waa suurad cajiib ah, waa suurad qofka xifdinaysa, waa suurad qofka u noqonayso dhufays aad iyo aad u adag, waana Suuratulbaqara. Suuratulbaqara, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastadiicu minha albatala. Suuratulbaqara qofkii akhriya ee ka faa'iideysta wuxuu ka helayaa barako, laakiin qofkii ka taga ee ka faa'iideysanina waa qof ka shallaayay, oo sababtoo ah barakadii ayaa ka maqan. Sidoo kale walaa yastadiicu minha albatala, dadka saaxiriinta iyo dadka xaasidiinta iyo caa'iniinta iyo dadka inay dhibaateeyaan rabaan, suuraddan waxba kama taraan. Marka qofkii suuraddan akhristo waa qof dhufays aad iyo aad adag ku jiro, waa qof Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyey, waa qof laga xijaabay wax walboo shar ah. Haddaba qisooyin laga arkay suuraddan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qisadeena koowaad maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkaani wuxuu yidhi: waxaan jeclaan jiray mar walba inaan daawado waxyaalaha xunxunka oo xaaraanta ayaan daawan jiray, ayuu yidhi. Aad ayaan mar walba uga shalaan jiray markaan daawado, laakiin markii dambe waxaan bilaabay oo laasima, ayuu yidhi, Suuratulbaqara. Maalin walba waan akhrin jiray, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan bixin jiray sadaqada. Wuxuu yidhi aad ayaan u nacay waxyaalihii xuma ee aan daawan jiray, mar dambena uma noqonin oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa iga ilaaliyey, qalbigaygana nacayb fara badan ayuu u geliyey. Kadib markii aan akhrista Suuratulbaqara, maalin walba waan dhammayn jiray, ayuu yidhi, suuraddan. Sidoo kale waxaan bixin jiray sadaqo intii aan awoodo oo karaankayga ah. Qisadeena labaad maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri: waa la isixray oo dad ayaa isixray. Aniga ma ogeyn marka hore dhibaatada ay haysata inay sixirta tahay. Meel walboo daawo ah waan tegay, xanuunkaygana waxba iskama bedelin. Ugu dambeyn waxaan dareemay in cilaajka ama daaweynta uu Alle subxaana watacaala dhankiisa iga jiro. Waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara. Alxamdulilah, ayay tiri, aad ayaan u fiicnaaday hadda, caafimaadkaygana waa taam. Qisadeena saddexaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxa ay qabtay hadda ka hor xanuun. Xanuunkaas wuxuu muddo 3 maalin ah. Waxay tiri saddexdaas maalin wax aan weliga iloobi doono ma aha. Waxay iila mid ahayd xanuun sakaraadka aan ku tilmaami kara, inkastoo aan arkin.
Waxay tiri xanuunkaas nolosheedii ima soo marin. Waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan akhriyo Suuratulbaqara, aan dareeriyey. Markaan saas u dhameeyeyna xanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad moodaa cirbad korkeyga lagu muday oo laga siibay oo kale. Xanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala waa iga furfuray. Gabadhan xigta waxay leedahay markii aan bilaabay inaan aqriyo Suuratulbaqara, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey deganaan, waxaan dareemay raaxo, waxaan dareemay barako. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey xoolo aad iyo aad u fara badan oo aanan filaynin, qof aan ka filayninna wuu iga siiyey. Sidoo kale waxay tiri waxaan ku helay guur wanaagsan ayaan ku helay, ayay tiri, oo guurkii oo muddo iga soo daahsanaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iigu fududeeyey. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi mar walba waxa i xanuuni jiray wadnaha, xanuun daran ayaa iga qaban jiray, ayuu yidhi. Daawo ayaan isticmaali jiray, laakiin xanuunkan wuxuu ahaa xanuun nolosheedii ila qaybsaday oo mar walba si degdeg ah iigu soo noqdo. Waxaan bilaabay, ayuu yidhi, markii dambe inaan akhristo Suuratulbaqara. Alxamdulilaah, Ilaahay caafimaad taam ayuu i siiyey, xanuunkiini uu iga qaaday, ayuu yidhi wiilkan. Qisadeena xigtee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan tala saartay. Ramadaankii lasoo dhaafay dhammaadkiisa ayaan waxaan arkay muuqaal ka hadlayo Suuratulbaqara iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaan bilaabay inaan aqriyo maalin walba. Waxay tiri waxa ay haysatay dhibaato, dhibaatadaasoo ah in aan lug ka jabay hadda ka hor 2006dii in aan lug ka jabay, ayay tiri. 3 qaliin ayaa liigu sameeyey, lugtina weli iima fiicnaanin oo xal waa loo waayay, ayay tiri. Markii aan bilaabay akhrinta Suuratulbaqara, alxamdulilah, waxay tiri waxaan arkay lugteyda anoo ku socon kara oo ay caafimaad taam ay qabto, anoo dhakhtar tegin, meel tegin. Horey dhakhaatiir waa u tegay oo 3 mar ayaa la kabay, lugtiina weli sidii aan rabay may ahayn, ayay tiri. Laakiin markii aan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara, Alle subxaanahu watacaala waa i caafiyey oo caafimaad taam ayuu i siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Suuratulbaqara waa suurad aad iyo aad u qiimo badan oo ay tahay qof walba inuu ka faa'iideysto. Qisadan xigta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi waxaan ahaa qof in muddo ah raadiyo shaqo, waxbarashadii ayaan dhameeyey, ayuu yidhi, iskoolkii ayaan ka baxay, jaamacaddii ayaan dhameeyey, waxaan waayey shaqo. Waxay aad iigu cusleyd, ayuu yidhi, in waalidkii intaas wax isoo barayay oo ilaa heerkan i keenay aan weli gurigoodii ag fadhiyo anigoo weli lacag kasii dhameynayo. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara. Alxamdulilah, isbuuc markii aan wadayna Ilaahay subxaana watacaala shaqo khayr leh ayuu albaabka iiga soo geliyey, ayuu yidhi wiilkan. Waa suurad aad iyo aad u barako badan, waa suurad qiimo badan, waa suurad qofkii laasima oo ka faa'iida uu ka sheekeyn doono faa'iidada uu ku arkay. Nabigan sala allahu caleyhi wasalam inoo sheegay inay barako leedahay. Haddii aadba barakada Ilaah hesho, wax kaa maqan ma leh. Waxaa lagu barakeynaya awlaadaada, waxaa lagu barakeynaya gurigaada, xoolahaada, wax walbo. Wax walba haddii ay kuu barakoobaanna, wax walba waxay noqonayaan wax ku farxad geliya oo aad ku faraxdo aragtidooda kuna deeqo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa in uu noo wanaajiyo khaatumada, camalkeena midka ugu wanaagsanna uu ka yeelo ka ugu dambeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dambi dhaafo. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Haddaa muuqaalka meeshaan soo gaartay, fadlan like saar, qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.